Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 23-ka bisha Nofembar sanadka 2021. Daawadayaal, barnaamijkeenna qaybtan waxaynu si gaara diiradda ugu saari doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee ka soconaya waddanka Itoobiya, ciidamada TPLF oo jab xoogan lasoo gaarsiiyey iyo ciidamada militariga Itoobiya oo bilaabay inay kusii siqaan deegaano cusub, Kanada oo baaq deg dega usoo dirtay dowladda Itoobiya uguna baaqday joojinta dagaalada, dad badan oo rayd ah oo ku dhintay dagaalada ka socda Shewa. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe inoo saar, haddii aad saaxiibadana ka mid tahay furo gambaleelka. Sidoo kalena haddii aad dhanka Facebook naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan noo share gareyso, sidoo kale aad kusoo birto pagekan. Mahadsanid. Kadib dagaalo culus oo maanta dib uga bilowday, laguna micneeyey inay yihiin dagaaladii ugu dambeeyey ee waddanka Itoobiya, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan dagaaladan, iyada oo dagaalada ay ka socdaan dhammaan jihooyinka ay isku horfadhiyaan ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda dhexe. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in tiro dad rayid ah ay ku dhinteen dagaalada, gaar ahaan kuwa maanta bilowday. Ku dhowaad 70 qof oo rayid ah ayaa ku geeriyootay dagaalka ka socda Shewa. Madaafiicda la isweydaarsanayo iyo duqeynta diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay inay sababtay dhimashada dadkan, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa inay jiraan waxyeelo kale oo dad rayida soo gaartay, laakiinse tirada rasmiga ah khasaarahan inta uu la egyahay ilaa iyo hadda lama oga. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee laga difaacayo magaalada Addis Ababa, kadib markii ay TPLF sheegatay inay aadi doonaan magaalada Addis Ababa. Inkastoo milaba aanay soo gaarin, haddana Abiy Axmed ayaa aagagaasi gaaray, waxaana ciidamada uu farayaa inay dagaalamaan. Isagu laftigiisu waxaa la sheegayaa in uu gacanta ku hayo qadida dagaalka. Waxaa dhinacaha ka taagan saraakiishiisa militariga, iyada oo dagaalkan uu u muuqdo mid aan loo kala harin. Mas-uuliyiin caana ayaa ka mid ah kuwa hadda dagaalka aaday, waxaana lagu wada sugan yahay furinta hore ee dagaalka, iyada oo la doonayo in dib loo riixo TPLF isla markaana dib loogu celiyo buurihii gobolka Tigreega. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in aagga Mille dagaalada ka soconaya ay ku dhinteen in ka badan 50 ka mid ah kuwa TPLF, kadib markii duqeyn culus oo dhul iyo cirba la isugu daray. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya oo maanta si ka duwan sidii hore u dagaalamaya ayaa la sheegay in ay asqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF, walow duqeynta la sheegayo dad rayidana inay waxyeelo kasoo gaartay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee Itoobiya waxa uu yidhi: "Waxaan gaarnay guul aad u weyn. Waxa aan maanta dhulka dhignay difaacyo badan oo ay lahaayeen cadowga argagixisada. Hadda ciidamada dhulka ayaa howlahooda kala gudanaya. Innagu waxaan diyaar u nahay inaan duqeymaha sidan oo kale sii wadno, innaga oo ilaalinayna dadka shacabka ah. Waxaan bartilmaameedsanaynaa xilli walba cadowgeenna," ayuu yidhi sarkaalkaasi. Dhanka kale, jenaraalka lagu magacaabo Kasaye oo isna hadlay waxa uu yidhi: "Ma jirto sabab aan usii fadhino guriga mar haddii uu ra-iisul wasaarihii jiidda hore ee dagaalka aaday. Ma jirto sabab aan ugu sii nagaano xaafadaheenna, ra-iisul wasaarahana uu difaaca isaga ku jiro. Waxaan diyaar u nahay in aan xirfadeenna ciidannimo u adeegsano sidii aan cadowga uga guulaysan lahayn." Wuxuu intaasi ku daray in go'aanka ra-iisul wasaaruhu Itoobiya uu caawin doono sidii ay uga adkaan lahaayeen cadowga soo duulay muddada yar gudaheed. Waxa uu sidoo kale sheegay ciidanka in ay yaqaanaan sida looga guulaysto cadowgooda marka uu garab taagan yahay hogaamiyahooda. "Waxa aan diyaar u nahay in aan naftayada u hurno dalkeenna wakhti kasta, aniga iyo wiilkaygaba," ayuu yidhi. Waxaa la ogsoon yahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed isna uu yidhi: "Waxa aan leenahay taariikh aan ku difaacno magaca Itoobiya. Hadda wixii ka dambeeya waxa aan u bixi doonnaa in aan furumaha hore ka saarno cadowgeenna." Hadalkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta soo kiciyey dadkii ugu badnaa iyo saraakiil ciidan, mas-uuliyiin iyo madaxba, waxaana dhammaantood la isku wada shubay furinta hore ee dagaalka ka dhanka ah TPLF. Dhinaca kale, shacabka ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay dhammaantood diyaar u yihiin difaaca dalkooda iyo dhulkooda, ayna iska caabin doonaan dhinaca TPLF. Iyada oo dagaalada ay yihiin kuwa soconaya, xaaladuna ay meel adag marayso, dhinaca kalena TPLF ayaa lagu soo waramayaa iyaduna In ay isku qaylo qaadeen, islamarkaana dadkii ay ka soo saareen xaafadaha magaalada Maqalana. Waxaa la sheegayaa inay kasoo socdaan gurmad aad u badan, maadaama TPLF ay sheegtay in iyaduna ay dagaalka si buuxda u galayso. Dagaalkanna waxaa lagu micneeyey inuu yahay kii ugu dambeeyey ee Itoobiya, islamarkaana labada dhinac dhinacunbaa guuleysan doona. TPLF waxa ay hubka u qaybisay intii ugu dambeysay ee dhalinyaro ee hubka qaadi karta, waxaana dhammaantood iyana loo soo jiheeyey furmaha hore ee dagaalka. Laakiin hogaamiyaasha TPLF kuma soo dhiiran inay furmaha hore ee dagaalka yimaadaan sida Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta kale ee waddanka Itoobiya. Hase ahaatee, TPLF waxay ku sheegeen in Itoobiya in ra-iisul wasaare Abiy Axmed hadalkiisa uu yahay mid qarow iyo iska cayaarah, laakiinse dhabta markii uu arko aanu furun dambe imaan doonin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Canada ayaa qadka telefoonka waxa uu kula soo hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana uu kala hadlay colaada ka taagan waqooyiga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyay in dalkiisa ay ka go-an tahay dadaalada lagu doonayo in xal nabadeed lagu dhameeyo khilaafka iyo in la horumariyo wadaxaajoodyada ay Afrikaanku hormuudka ka yihiin, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee Canada. Laakiin hadalkan waxa uu imaanayaa mar uu fashilmay wadahadaladii iyo qorshayaashii lalahaa, maadaama dagaaladii ugu cuslaa ay hadda soconayaan. Dhanka kale, afhayeenka WFP oo isna maanta shir jaraa'id ee ku qabtay Geneva waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya waqooyiga Itoobiya inay ixtiraamaan howlaha bini'aadanimo iyo hantida, ayna ogolaadaan in si aan caqabad lahayn gargaar bini'aadanimo ee loo gaarsiiyo dadka rayidka ah ee u baahan. Wuxuu sheegay Thompson in ilaa hadda WFP ay gargaar cunto iyo nafaqeyn ah gaarsiisay 2.6 milyan oo qof oo Tigrey ah, 124,000 oo qof kale oo ku nool Canfarta iyo 220,000 oo ku nool Amxaarada. Waxaa isa soo taraya baaqyada ka imaanaya beesha caalamka ee ku aadan colaadda Itoobiya ka socota ee sii xumaatay. Malaayiin qofna waxay u baahan yihiin gargaar cunno, qaarkoodna macluul ayayba qarka u saaran yihiin. Dhinaca kalena, wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqo xoogan ay bilaabeen ciidamada dhanka Canfarta ka dagaalamaya, kuwaas oo gobolka Tigreega horay u tegay. Waxaana la rajeynayaa in ay gobolka Tigreega galaan oo ay dagaalo culus iyana halkaasi ka bilaabaan, taas oo xaaladda sii adkeyn karta oo TPLF xaaladda ku adkeyn karta. Lama oga sida ay wax ku dambeyn doonaan. Dagaaladu waa ay socdaan, duqeynta ayaa wehelisa, aagag horle ayaa lagu siqeeyaa oo militariga Itoobiya waa ay sii siqayaan. Xilli walbana isbedelo ayaa dagaalka laga dareemi doonaa, maadaama dowladda Itoobiya oo dhan ay dagaalka soo gashay, halka TPLF iyaduna aanay waxba reeban. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Sidoo kale daawade, fadlan barnaamijkan inoo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid daawadayaal. Waxaan kaloo idin ballan qaadaynaa in wax walba oo kusoo kordha xaaladda Itoobiya aan saacad saacad idinkula soo socodsiin doonno, haddii Allah awoodale uu raali ka noqdo. Idinkuna nagu dhiirigeliya inaad barnaamijkan noo sii share gareysaan oo aad YouTube-kana subscribe noo saartaan, dhanka Facebook aad hadda ka daawanaysaanna aad soo raacdaan. Mahadsanidin. Barnaamijka midka xigintan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.